Quluubta bini aadamka dunuubtaa daxalaysa oo xabaasho oo tirtirta ilaa uu dabci ka gaadho, ilaa uu daboolmo oo xidhmo. Laakiin galvanization haddaad rabto inaad u samayso qalbiga, waxa lagu saqliye, lagu nadiifiye, lagaga ilaaliyo inuu daboolmaa waa istikfaarta. Walidalik buu nebigu leeyay: wainahu la yuqaanu calaa qalbi wa inii la astakfiru allaha fi lyowmi 100 mara. Ayuha alikhwa, waxaan leenahay istikfaartaasi waa dawaa'un likulli daa, xanuun dhammaantii, xanuun bulsho ku dhaca, mid qof ku dhaca, wuxuu doonaya ahaado, xanuun dhammaantii ayuu dawo ka yihi. Waxaan leenahay markaa ducada tan aynu akhrinay sayid ulistikfaari, waayo culammadu leeyihiin laba shay baa laga istikfaarsanayaa oo ah ictiraafka uu ictiraafay nicmada ee haddana waajibaadkeedii iyo shukrigeedii yeeli kari waayey, iyo ictiraafka uu ictiraafay dunuubta. Labadaa shay baa laga istikfaarsadaa bay leeyihiin. Labadaa haddaynu istikfaartooda la nimaadno, dadku inta badan ramadaanada shaydaanka waaweyn baa la xidhaa, maradatu shayaaiin baa la xidhaa. Dadka intii Alla u fudaydiyey ka yar way la legdamaan. Qaar baa kuwaa yaryari ka adag yihiin, waa kuwa qalbigu daboolma. Iyaga kuwaa yaryare laga tegey ayaa ku filan oo hoggaan ku haysta. Laakiin intii weli aan hoggaanka la sudhannina si rasmiya loo helin, kuwa waaweyn marka laga xidhxidho, inta ay kuwa yaryari joogaan ramadaantaasi way iska difaacaan. Soonkaa bata, qur-aan akhriskaa bata, wardigaa bata, salaatuleylkaa badata, ducadaa badata, dadku Ilaahay bay u toobad keenaan, sadaqadaa badata, wax walbaa bata. Laakiin waayada dambe waxaad arkaysaa marka soonku dhammaadaba kadib masaajiddu waxay galaan cidhidhi. Xaggay cidhidhi ka gelayaan? Yacni madhnaanshiiyo jamacba waa la waayay. Iminka masaajidda haddaad aragto salaadda subax waa inoo wada camiran yihin, haddaad aragto taraawiixa waa camiran yihin, haddaad aragto salaatuleylka waa camiran yihin. Ramadaan markay dhammaato ayuunbaa dadkuba salaadda subax loo kicin kari waayaya. Waxay ahayd Ramadaan markay dhammaato waa wakhtigii istikfaarta, inaynu istikfaarta boobno, waxaa in Alla aqbalo bicujuriha wa bujuriha, waxay wadatay oo dhan iyo wixii dembi aynu ku dhex gallay iyo wixii taqsiir ahaaba in Alla aqbalo, inaynu wakhtigaa istikfaarta badinno. Ramadaan markay dhammaatay inaan guruurina qaadin oo aynan moodin kaydka inaynu wax badan ku guray, waxba kuma jiraan. Waayo nicmooyinkii Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyey abaalmarkeedii iyo shukrinaqeedii maad gudin. Saa daraaddeed hays odhanin kaydka wax badan baa ku jira. Kaydku waa iska madhan yihi, se Ilaahay naxariistii baa ku jirta aynu dalbaynaa. Waa madhan yahay haddii xisaabtan uu jiro. Man nuuqisha alxisaaba cudib buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Caaisha, ninkii xisaabta lala xisaabtamo kaa la cadaab buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xisaabiyadu hadday timaado waad cadaabantay. Idan ha ku talagelin kayd baa meel yaalla, kayd ma jiro. Ilaahay naxariistiisunbaa meel taalla. Ilaahay naxariistiisa waxaa lagu helaana waa inaynu istikfaartaa badsanno. Waayada dambe dadku iyo saxwaadka dambe sidii masaa'ilka qaarkood rag ku qaldamay loo fogeynayey, wardaa suufiya ku qaldantay iyo suufiya kan samaysay loo fogeynayey, ayaa wardiba la ilaabay inaha yaryar ee salaadaha iyo meelaha ku xidhan mooyaane. Waxaa yaraaday wardigii rasmiga ee dadku wardinaya oo ka mid tahay istikfaartaas, aad bay u yartay. Dariskan waxaan uga dan lahaa markaa wuxuu yahay, cibaadaynu ku jirnaa, Ramadaan baa gabagaba ah, inaan cibaadadaasi inala buurmin, waxaynu dembi geysanana inay horteenna yaalliin. Intaa waxaynu ku dabooli karnaa cibaadadaa nuqsaanteedii iyo dunuubteennaba waa inaynu istikfaarta badsanno oo dalbanno. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkan wuxuu ku tilmaamayaa sayid ulistikfaar uu ku sheegay. Waxaa kaloo uu sheegayaa qofka yidhaahda gelinka hore, riwaayaadka qaarkood wa huwa muuqinun biha bay tilmaamayaan, isagoo yaqiinsan oo rumaysan waxa alfaadda xadiidku ay sheegayso, qofka gelinka hore ku hadla ee ku wardiya ee dabeetana maalintaa dhinta jannuu gelayaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofka gelinka dambe ku wardiya Ee dabeetana habeenkaa dhinta isna jannuu gelayaa buu nebigu leeyay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkani markaas fadiilada gaarkee uu leeyay inuu Nebi Moxamed ku sheegay calayhi salaatu wasalaam sayid listikfaar, gufraan alab ama Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf la weydiisto, xadiidka u sayidkaa buu nebigu ku tilmaamay. Waxaanu siiyey fadiiladaasi ah haddii uu gelinka hore qofku yidhaahdo maalintiisaa dhintana inuu janno ku gelayo, hadduu gelinka dambe ama habeenkii yidhaahdo uu habeenkaasi tiisii u timaado naftu ka baxdana inuu janno ku gelayo. Xadiidkan haddaynu lataa'if kooban ka tilmaamno marka hore intaynan halkaynu u soconno qabanin, nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkan wuxuu kulmiyey bay dhahdeen ducada labada lafdiya Ilaahay lagu baryo ee ugu tirada badan lee lagu ducaysto. Allahuma anta rabbi, lafdu ljalaala allaahuma ya Allah ah sunnaday ku badantay. Qur-aanka waxa baryo ku soo aroorayna rabbi bay ku badantay. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana, rabbanaa taqabal mina, rabbanaa aatinaa maa wacadtana. Qur-aanka waxa ku soo arooray ee duca ahina lafdu rububiya ayay ku badantay. Walidalik bay culamo badani waxay fadilaan marka la ducaysanayo in lafdigaasi aan laga tegin ee Ilaahay lagu baryo subxaana wa tacaala, lafduljalaalaha iyo lafdigaasi rabbiga ah in Ilaahay subxaana wa tacaala lagu baryo. Xadiidkan markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku bilaabay labada lafdi ee midna qur-aanku ku badan yahay, ka labaadna xadiidku uu ku badan yahay, oo ah allaahuma anta rabbi. Addoonka oo Ilaahay subxaana wa tacaala qiraya oo le Ilaahayow rabbigay baa tahay, allaahuma anta rabbi, Ilaahu adigu rabbigay baa tahay ku hadlaya, sheegaya inuu isaguna yahay laa ilaaha illaa ant, mid xaq lagu caabudaa ma jiro adiga mooyaane. Khalaqtanii wa ana cabduk, waad i abuurtay oo rabbinimada sifada waxyaabaha ka ratibma masalati alkhalqi baa ka mid ah, waad i abuurtay, aniguna addoonkaagii baan ahay. Intaas buu qofkan marka hore qiray. Ilaahuu rabbi u oggolaaday inuu ilaah yahay buu oggolaaday, inuu rabbi yahay buu oggolaaday. Waxaanu nebigu calayhi salaatu wasalaam raaciyey markaasi, wuxuu qirtay qofkan inuu Ilaahay addoonkiisii yahay. Kadibna wuxuu sheegtay wa ana calaa cahdika wa wacdika ma statact, Ilaahaya waxaan ku sugnahay ballankaaga iyo yaboohaaga. Maxaa loo jeedaa? Laba macnay ku fasiraan. Waxaan Ilaahay ku sugnay wixii maa caahadtuka calayh wa waacadtuka min aliimaani wa ikhlaasi taacati lak, wixii Ilaahay waan ballan qaaday ee heshiis kugula galay ee ah iimaan iyo inaan kuu gaar yeelo cibaadada iyo taacada ayaan ku sugnahay. Shuraaxda qaarna waxay yidhaahdaan wa ana calaa cahdik waxa weeyaan waxaan ku sugnay ballankii aad caalimu darra nagaga qaatay. Qur-aanku waa ka tilmaamaya inuu Rabbi subxaana wa tacaala bini aadamka iyagoo Aadam dhabarkiisu jira soo saaray, alastu birabbikum qaaluu bala inay yidhaahdeen. Dabeetana cahdiga meeshan ku qoran shuraaxda barh baa waxay leeyihin wa ana calaa cahdik, ballankii baan ku sugna ma burinin, rabbinimadii wali waa kuu qirsanay. Allahuma anta rabbi waa kan ku dhawaaqaya. Marka wuxuu sheeganayaa rabbinimadii inuu weli Ilaahay u qirsan yahay subxaana wa tacaala. Wacdiga kanina waxay weeyaan bay leeyihin bay yaboohe aad noogu yabooday calaa lisaani nabiyik ee ahaa ana man maata laa yushriku billahi dakhala aljanna, yaboohana Ilaah waa rumaysnay, ballankii aad naga qaadayna waa ku sugnahay, wixii aad noo yaboohday nebiga calayhi salaatu wasalaam noo sheegay qofka tawxiidkaa la yimaada, allahuma anta rabbi laa ilaaha illaa ant, tawxiidkaa qofka la yimaada inuu janno ku gelayana ballankaasna waan haystaa isagana oo waa ku sugnay. Labadaa tafsiirba culammadu way saaraan marka ay fasirayaan lafdiga ah wa ana calaa cahdika wa wacdik. Nabigu calayhi salaatu wasalaam marka uu erayadaa soo tilmaamay, waxa uu xadiidku tilmaamayaayoo kale inuu qirayo acuudu bika min shari maa sanact, Ilaahu waxaan kaa magan gelayaa waxaan xumo sameeyey, wixii aniga iga soo fulay, adiga wanaaggaasaa kaa soo fulaa inaad i abuurtay oo i nimcaysay, aniga se wixii xuma iga soo fulay Ilaahu adaan kaa magan gelaya. Abu'u laka binicmatika calay.
Ilaah, waxaan kuu ictiraafayaa, actarif lak, waxaad nicmay siisay waanan mahadnaqeeda iyo shukrigeeda iyo waajibaadkeeda gudanin. Ilaah, waan ictiraafsanay. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah, wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Ilaahu, taa aan la koobi karin ee tirada badan leh, mar haddaan iyadiiba la koobi karin, waxa hubantiya inaanad shukrigeedana adigu koobi karin, mar kasta inaad muqasartay, inaad gaabiyo tahay. Markaas wuxuu qirayaa addoonka kani: Ilaahay ow, nicmadaadana waa kuu ictiraafsanay, inaan shukriga gutadaayo waxaan kaloo ictiraafsanay. Wa abu'u bidenbi, actarif bidenbi, Ilaahu, dembigaygana waan ictiraafsanay inaan dembiile ahay, ee adigu ii dembi dhaaf. Fakfir lii innahu laa yakfir dunuuba ilaa ant. Ilaahu, adigu ii dembi dhaaf. Shuraaxdu waxay kaloo tacliiqiyaan lafdiga ah ninka subaxii yidhaahda ama gelinka dambe yidhahda dakhala aljanna. Imaam Ilkarmani wuxuu ku tilmaamayaa qofka rumaysane weedhan yidhaahdaa dakhala aljanna, waxaa looga jeedaa ay ibtidaa'an min hayri dukhuuli nnaar weeyaan buu leeyahy. Waayo, mu'min oo dhammi janno inuu geli doono waa la hubaa hadduu iimaan ku dhinto, laakiin badh baa la soo cadaabaya. Markay cadaabta lagu soo daahir yeele, dunuubta laga soo maydho kadib, janno gelaya. Ama kani wuxuu dheeryay bay leeyihiin xadiidka kani waa dukhuuli iljanna ibtidaa'an, iyadoo aan la gelin maxay, min hayri dukhuuli nnaar, saasay ku fasiraan. Xadiidka kan waxa uu tilmaamayaa, marka laga yimaado Ilaahay ammaantiisa subxaana wa tacaala iyo ballanka lala galay iyo warkaa marka laga yimaado, laba shay buu tilmaamaya. Waxa uu tilmaamayaa qofka mu'minka ahi inuu nicmo joogto ah min rabbi alcaalamiin kaga sugan yahay oo laga rabo mahadcelinteeda, iyo insaanku inuu khata' yahay, iyadoo waxaasoo nimco Alla siiyey halkuu abaalmarkeedu ahaa inuu mahad celiyo, in badan bini aadamku inuu gafku haddana ku badan yahay. Lidaalik laba goor baa qofka istikfaar laga rabaa bay leeyihin. Ibnu Taymiya wuxuu tilmaamayaa: falcabdu daa'ima bayna nicmatin min Allahi yaxtaaju fiiha ila shukr wa danbin minhu yaxtaaju fiihi ila istikfaar. Laakiin culammadu waxay idhaahdaan laba jeerba istikfaar uu xadiidkani tilmaamaya. Mid dadka agtiisa waa macruuf oo waynu ka hadli, laakiin aan ka kala horraysiiyo. Waxaan leenahay qofka naftiisa garta, qadra nafsihi garta, rabbigiina garta iyo jamiili incaamihi, wuxuu nicmooyin siiyey fahma, acmaashiisa arka, tiro yarideeda iyo foolxumadeeda labadaba, inay tiro ahaan marka la eegana yar tahay, marka la eego quality ahaanna inaanay gaadhsiisnayn xadkii la rabay arka, waxa uu garanayaa inuu Ilaahay ka xishoodo subxaana wa tacaala, camalkaa yar inuu la waajaho. Dabeetana camal kasta uu sameeyo gadaashii wuxuu la taagan yahay inuu istikfaarka dalbo. Sida daraaddeed bay culammadu waxay leeyihiin meelaha ugu badan ee sharcigu uu istikfaartiisu ku soo aroortay waxaa ka mid ah bacda alcamali asaalix. Yacni dadku inta badan istikfaarta waxay xasuustaan maxay? Haddiiba Alla ku waafajiyo marka dunuubta la galo. Laakiin nusuusta markaad eegta bay leeyihiin waxay soo aroortay istikfaaru in badanoo ka midi marka la sameeyo camalka suuban. Aan eegno xadiidka jamaacaduba warisay, Bukhaari mooyaane shanta kaleba soo saareen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam salaadda marka uu ka baxo, markuu salaad tukado ee uu salaadda dhammeeyo, waa salaaddii faradka ahayd, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu qabtee ugu horraysiiyo wuxuu ahaa inuu saddex jeer istaakfurolaysto: astakfir Allah, astakfir Allah, astakfir Allah. Salaaddii uu ka baxay nebigu calayhi salaatu wasalaam oo cibaado ah ayaa awal camal ka soo fulay waxa weeyaan inuu istikfaar la yimaado. Waxay yidhahdaan masalada halkan iyo istikfaarta cilaaqada ka dhaxaysaa maxay tahay? Dembi maaha waxaad samaysay, macsiye ma aha, waa haddaad salaad ka salaama naqsatay. Haddana waxaa la isfarayaa adigoo salaad ka baxay, awal camal bacda salaa aad samaysaa waa inaad istikfaar la timaaddo bay idhaahdeen.
Waxay culimmadu yidhaahdaan waa istikfaaraad ka istikfaar kala imanayso salaadaada gaabnideeda iyo inaanay gaadhsiisnayn meeshii la rabay. Waa istikfaaraad kala imanaysa bay leeyihin inaanu cujbi ku qaadin. Bini aadamku markuu moodo inuu wax weyn sameeyey, hanweyni baa gasha. Waxay leeyihin meeshan waxaa istikfaarta loo keenay inaan cujbi iyo isla weyni iyo isla yaab ku gelin, riyaa inaanu ku gelin, bal inaad bilowdo camalkii aad samaysay isagoo camal saalixa ahaa, adigoo xasuusan sidii la rabay inaanad ula imanin, inaad istikfaar kala timaaddo. Runtiina haddaad u fiirsato axaadiista nebigu calayhi salaatu wasalaam salaadda uu kaga warramay, maalan xadiidka xasanka ee Camaar ibnu Yaasir uu nebiga ka soo arooriyey calayhi salaatu wasalaam, wuxuu tilmaamayaa salaad mid baa tukaday buu nebigu leeyay oo aan loo qorin ilaa cushur mooyaane, tusuc mooyaane, thumun, subuc, ilaa iyo nusuu nebigu ka soo gaadhsiiyey. Yani nebigu wuxuu sheegayaa qof baa salaaddiisa tukaday, laakiin lam yuktab lahu min asalaa, loogama qorin cushur mooyaane, 10%. Macnaheedu waxa weeyaan salaad ahaan waa kaa degtay oo waajibkii aakhire lagu weydiin maayo, laakiin ajarkii iyo mansiladii iyo wixii lagu rabay iyo waxay salaaddu qaban jirtay 10% baad leedahay. Taa macnaheedu waxa weeyaan salaadda intaad soo jeedaa baad leedahay. Haddaad salaadda intaad xidhatay maantaba daara dhisaysay oo guryo raraysay oo iska maqnayd, oo markii u dambaysay imaamku salaamu calaykum yidhi aad salaamu calaykum ka daba tidhi, miyay tahay salaad intaad qiyaamaha Ilaahay isla hortaagta aad xoola kaga doonayso, janno aad ku raadcaynayso, naar inaad kaga badbaadana aad raadcaynayso? Waxay culammadu yidhaahdaan nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu salaadda ka baxo, waxaan istikfaarta loola imanaya waxa weeyaan inaanu qofku isla weyni iyo wax weyn inuu sameeyey inuu qaato aanu fahmine, inuu qaato inuu muqasir iyo Ilaahay nicmadii uu siiyey iyo abaalgudkeedii inaanu weli la imanin. Walidaalik bay leeyihin min taqsiiri salaatihi buu istikfaarta ka samaynaya. Bale Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka markuu sifaynayo dadkii saalixiinta jannada gelaya, ina almuttaqiina fii jannaatin wacuyuun aakhidiina maa aataahum rabbuhum inahum kaanuu qabla dalika muxsiniin. Ilaahay wuxuu sifeeyey muttaqiintu inay janno, beero iyo basaatiin iyo ilo biyaa in aakhiro la siinayo, wixii Alle subxaana wa tacaala nimco uu siiyey inay qaadanayaan. Sababtu waa maxay loo nimceeyey? Innahum kaanuu qabla dalika muxsiniin. Adduunkii markay joogeen bay ahaayeen kuwa maxay? Ixsaan sameeya. Ixsaankoodii Ilaahay muxuu inooga sheegay markaa? Kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wabilasxaari hum yastakfiruun baa Ilahay yidhi. Ixsaankoodii waxaa laga sheegay habeenkii intay istaagaan markay dadku hurdaane nin waliba furaashka iyo sariirtu la macaan tahay ayay Ilaahay isu taagaan oo u cibaadaystaan. Wakhtigaas bay Ilaahay salaad u tukadaan. Haddana salaada markay dhammeeyaan, intaanta subax la gaadhin iyo salaatu leylkooda dhexdooda ayay istikfaaru kacaan baa la leeyahay. Xasanulbasri wuxuu leeyahay maddu salaa, salaaday wadaan oo dheereeyaan ilaa iyo uu ka soo dhowaado waqtu saxarka la gaadho, markaana istikfaar bay bilaabaan. Ninkii hadda cibaadada ku jiray bay leeyihin ee salaad waday istikfaartu wado waxa ay tilmaamaysaa bay leeyihin inuu weli rumaysan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nicmo u sameeyey inaanu abaalkeedii gudanin. Wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu nimco siiyey abaalkeedii inaanu samaynin baa Rabbi subxaana wa tacaala tilmaamaya. Idan dadkan ahlu jannaha ah, dadkan ahlu jannadaa sifada ugu weyne lagu sifeeyey waxa weeyaan inay salaatuleylna tukan jireen, wabilasxaari hum yastakfiruun. Istikfaarka waxaa layna faray wakhtiyada cibaadaadka waaweyn aynu gudanno. Maalan Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa oo Rabbi subxaana wa tacaala xajkuu ka warramay. Xajka markuu qofku tago oo weliba xajka rukunka ugu muhiimsan uu soo guto, xaj waxa ugu muhiimsan maxay? Alxaju Carafa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xajba waa Carafo. Rukunkii ugu muhiimsanaa markuu soo guto oo yowmu Carafa, maalintii Ilaahay la baryayey uu taagnaa oo uu rajaynayo qofka mu'minkii maanta in Ilaahay dembigiisa maydhay, haddiiba xajka lagaa aqbalo oo xajka la yidhi wuxuu ka mid yahay waxyaabaha dembiga lagu maydho, la rajaynaya inuu tahay maalintaad islahayd dembiga waad iska maydhay, ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay markaa halkaa ka timaadaan, uma afiiduu min xaysu afaada annaas, Dadku xaggay ka soo rogmadaan ka soo rogmada. Wastakfiru llaha ina Allaha gafuuru raxiim. Markaasina istikfaarsada baa la leeyahy. Markaad xaggaa ka timaadaan istikfaarsada baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Oo waa maxay? Weli culammadu waxay leeyihin inaanu xajkaagu kula buurmin, inaad naftaada buunbuunin, inaad garato addoon muslima oo daciifa oo weli cibaadaadkii laga rabay aan dhammaystirin, nicmooyinkii Rabbi siiyey aan dhammaystirin. Waxaa ka sii muuqaal badan arrintaa haddaad dib ugu fiirsato, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay risaalad buu soo dhiibay, Ilaahay dartii buu u dirira, diintaa cid kasta uu gaadhsiin karayay buu gaadhsiiyey. 20 iyo dhowr sannadood buu xayaato dadaala ku jiray. Maruu dad wax u dhigo, maruu dagaalamo, maruu diin ogiyo, maruu cibaadaystaba. Siduu u cibaadaysanaya gomaduhu barareen oo Caaisha ay lahayd: "Ilaahay rasuulkiisiyo, adiga dembigaagii horya kii dambeba waa la dhaafaye, maa dee nasatid oo kale eray ku ag aw laha afalaa akuunu cabdan shakuura?" Waxa Ilaahay nicmay siiyey qof mahadnaqa miyaanan ahayn? Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo sidaa wuxu rabeeyey oo sidaa u dadaalay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku leeyay: "Ida jaءa nasru allahi walfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diin illah fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kana tawaaba." Haddaad aragto Ilaahay nasrigiisi iyo guushiisiiyo kuu timi, iyo Ilaahay subxaana wa tacaala fatxigiisi iyo furashadiisiiyo kuu timi, waad aragto dadkoo diinta koox koox u soo gelaya, macnaheed waxa weeyaan waa wakhti uu qofku dareemayo muhimmadiisii inuu gutay, risaaladii inuu gutay, xaqay lahayd inuu mariyey. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, markaad halkaa gaadho, markaa waxaad bilowdaa baa Ilaahay leeyahy, alfaau litacqiib watartiib, fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kaana tawaaba baa Ilahay yidhi. Markaa waxaad bilowdaa Ilaahay subxaana wa tacaala inaad u tasbiixsato, xuma ka huftid, adigoo ku maraya amase ku dheehaya mahadnaqiisa, istikfaarna la imanaya. Istikfaarta maxaad kala imanaysaa? Mima faatak, wixii khaflo ku haleelay, wixii un ku hoos maray, wixii arrinkaa hoos baxay, wixii halkii ay mudnayd in la gaadhsiiye aad gaadhsiin kari weyday, wixii awood bini aadan baa iska maxduude cajsigu uu keensaday, waxaasoo dhan isku soo dar. Ilaahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, markaad guushaa gaadha in dadku diinta soo wada galo ee Ilaahay wada rumeeyaan, adigu waxaad u dhaqaaqdaa tasbiix iyo taxmiid iyo istikfaar, adigu u dhaqaaq baa lagu yidhi. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhaqankiisa ka dhigtay markaasi "Subxaanaka allahuma bixamdik allahuma akfir lii" inuu salaada wakhtigii dambe uu ku tukado oo salaadihiisu ay u bataan inuu erayada tan akhriyo. Ayuha alikhwa, marka istikfaarku uu ka mid yahay sayid ulistikfaar, waxaynu kala imanayna koowaad waxaa ka mid ah ictiraafka aynu ictiraafayna Ilaahay nicmadu ina siiyey, isla markaa aynu ictiraafayna inaynu dunuub leenno, aynan awoodin, cajsigeenna aynan awoodin mahadnaqu Ilaahay xaq u lahaa in loo mahadnaqo inaynu mahadnaqno. Sidaa awgeed, haddii dacfi iyo cajsigii mahadnaqa ku dhacay uu weliba raaco dembi kaa dhacay oo ah nicmadii aad u adeegsatay inaad haddana Ilaahay ku caasido. Ilaahay il buu ku siiyey aad wax ku aragto, dheg buu ku siiyey aad wax ku maqasho, caqlu ku siiyey aad wax ku garato. Nicmadii ay ahayd inaad Ilaahay un ku caabuddo, haddaad weliba intaad Ilaahay ugu mahadnaqi lahayd daaye ay kaa weecatay oo aad macsidiisa ku samaysay, waxay mudan tahay cibaadaadkaaga xataa inaad istikfaar kala timaado. Walidalik baa Imaam Alghazaliy raxmat ullaahi calayhi wuxuu leeyahay, iyo kayrkiiba kabn Alqayim, waxa laysfaray laba xaaladood bay leeyihin bay yidhaahdaan, qabla alficli wa bacda alficl. Qabla alficli bay yidhaahdeen, wixii lagu amray inta aanad samaynin laba waxbaa lagaa rabaa bay yidhaahdeen: alcazmu cala alimtithaal waalisticaanatu billahi cala dalik. Inaad go'aansato inaad waxaa samaynayso, Ilaahayna aad kaalmo dalabto inuu kuugu gargaaro, ku waafajiyo, ku haleeshiyo. Waxaan Rabbi ku waafajin dee uma taakelisidee. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin inaad tidhaahdo. Marka aad dhammaysana bay idhahdeene bacda alficli aad joogtana, waxaad Mudantay bay leeyihin inaad istikfaarta boobtid oo wixii taqsiir kaa dhacay iyo wixii nimce aad gudan kari weyday, kollayba ilaan camalkan sidii la rabay maad gaadhine, inaad istikfaarta markaana boobtid ayaa mudan. Walidaalik baa culammadu waxay idhahdaan Qur'aanku istikfaarkiiyabuu isku xidhay xataa tawxiidka, oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: Alif laam ra, kitaabun uxkimat aayaatuhu huma fusilat min ladun xakiimin khabiir, anlaa tacbuduu ila Allah, inii lakum minhu nadiiru wabashiir. Ilahay markuu tawxiidkaa ka warramay, nebiga loo soo dhiibay, ayaa waxaa lagu xigsiiyey: waan istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayhi yumatickum mataacan xasana. Ama Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: faclam annahu laa ilaaha ila Allah wastakfir lidanbik. Towxiidsaa la leeyahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala kelinimadiisa qir, dembigaagana ka toobadkeen. Fastaqiimuu ilayhi wastakfiruuhu baa Ilahay yidhi. Toosnaada, laakiin toosnida wagash wagash baa geli doonto, halkii la rabay gaadhi maysee. Wastakfiruuhu baa la leeyahay subxaana wa tacaala. Walidalika ayuha alikhwa, nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Imaamu Albayhaqi iyo Abunaciim bay warinayaan, Sheekh Ilalbaanina saxiixa ku tilmaamaya, wuxuu leeyahay: tuuba liman wajad fii saxiifatihi istikfaaran kaiira. Wanaag wuxuu u sugnaaday, ama shajaradaas kaad ku fasirtaba waxay u sugnaatay ciddii maalinta qiyaamo saxiifadiisa, kitaabkiisa ka hela istikfaar tiro badan buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaana layna faray nolosha gebigeedaba inaynu u adeegsanno sabir iyo istikfaar. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu ku yidhi: fasbir ina wacd Allahi xaq. Sabir, Ilaahay wuxuu yaboohay waa dhab eh. Wastakfir lidanbika wasabbix bixamdi rabbika bilcashiyi walibkaar. Walidalik buu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, waxaa la yidhaahdaa majlis qura uu fadhiyo ayaa 100 jeer laga tirin jiray intuu astakfir Allah yidhi. Waa majlis caadiyo la fadhiyo oo ama dad wacdinaya ama la fadhiyo ayay saxaabadii waxay leeyihin waxaanu ka tirin jirnay nebiga istikfaartiisa in 100 jeera. Riwaayaadka axaadiista qaarkood waxay tilmaamayaan inuu nebigu leeyahy maalintii 70 jeer ama 100 jeer, ama nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu leeyahy: innahu la yugaanu calaa qalbi. Haymku waa daruurta, haymkiiyo haymku waa isku mid ama waa kala fudud yihiinna. Culamaai luqa qaar baa yidhaha midna waa caadka, midna waa daruurta weyn. Kay tahayba, qalbigayga yacni waa la daboolaa. Waxay culammadu yidhaahdaan waa awqaat alghafla, mar mar baa dikriga haafil ka noqon karaayo kale. Innahu la yugaanu calaa qalbi, laakiin wainii la astakfir allaha wa atuubu ilayhi fi lyowmi mi'ati mara buu nabigu lehy calayhi salaatu wasalaam. Idan ayuha alikhwa, masalada koowaad waxaan ku soo koobayaa iyada. Haddaynu nusuusta eegno meelaha istikfaartu ku soo aroortay waa dhul tiro badan. Maalan waxaa layna yidhi khalaaga markaad gashaan, musqusha markaad gashay ka soo baxdo, maxay dhaha baa la yidhi? Ghufraanak. Khalaa baad gashay, wax dembiye maad samayn. Haddana Ibn Alcarabi wuxuu leeyay waxaa ghufraankan loo dalbayaa wakhtiga kan waa alcajsu can shukri nicma taysiiri alghadaa wa iisaali manfacatihi wa ikhraaji fadlatihi. Waad ka mahadnaqaysaa caajisnimada aad ka caajistay inaad Ilaahay uga mahad celiso cunnada uu kuu fudaydiyey ee waxeedii wanaagsanaana jidhku qaatay, intii qashinka ahaydna Ilaahay kaa soo saaro ku dhaafiyey. Shuraax kalena waxay idhaahdaan maye, waxa weeyaan wakhtiga yare khalaaga lagu jiro waxyaabaha mamnuuca waxaa ka mida maxay? Ilaahay xuskiisa. Yacni musqusha intuu qofku ku jiro Ilaahay lama xasuusto. Marka aad soo baxdo, waxay leeyihin waxaad ka istakfurolaysanaysaa waqtulqaflaha yar aad gashay, wakhti baad gashay aanad Ilaahay subxaana wa tacaala xusaynin. Marka Ilaahay waxaan ka istakfurolaysanayaa baad leedahay muddadaa aanan ii fududayn inaan sameeyo wardi iyo dikri iyo Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisa. Waxaad arkaysaa nebiga calayhi salaatu wasalaam oo inoo tilmaamaya cibaadat lwuduu. Markaynu samayno wuduugu waa cibaada, waa cibaado sideeda loogu qastiyo. Dadku inta badani istibaaxa lisalaat kii ay fuqahadu odhan jireen bay u fahmeenuun, waa bes. Ma aha, istibaaxa lisalaatna way tahay, waa cibaado sideeda loogu qastiyo, waayo weysadu dembiga maydhaa. Walidalik baa waxaa fiican salaad kasta inaad iska weysaysato, waayo dembaad iska maydhaysaa. Sidaad uskaga isaga maydhayso dembiguna wuu maydhmaa haddaad Ilaahay dartii u weysaysanayso. Markaad weyse dhammaysataa waxaa lagu yidhi waxaad tidhaahdaa: subxaanaka allahuma wabixamdik.
Ashhadu an laa ilaaha illaa ant, astakfiruka waatuubu ilayka. Wakhtigaa dhe baa lagu yidhi. Axaadiid aan xooggoodu badnayn waa kuwa sheegaya marka masaajidka lasoo gelayo iyo marka laga baxayo. Imaam Tirmidi baa taxsiininaya, kayrkiina se waa ku khilaafsan yihin. Rabbi ikfir lii dunuubi waftax lii abwaaba raxmatik iyo abwaaba fadlik. Inta dambe waa saxiix, laakiin inta ghufraanka waxaad dareemaysaa salaaddu inay ka mid tahay. Salaadda markaad gashaa lagu yidhi istikfaar ku bilaabo, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiis ka soo aroortay ducaa ulistiftaaxa waxaa ka mid ah: "Allahuma innii dalamtu nafsii dulman kaiira." Markaad rukuucdaad istikfaarsanaysa, markaad sujuudaabaad istikfaarsan karta, markaad juluuska dhexe u fadhiisato fadhiga dhexaad istakfurlaysan kartaa. Idan ayuha alikhwa, istikfaarka maqaamaadkiisu saasay u tiro badan yihiin, cibaadana ku xidhan yihin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamaya ilaa xad la yidhi: war xataa majlis haddaad yaro fadhiisato oo sheeko iyo waxgagashid, istikfaar la kaalay, "Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk" dheh. Taasi waa masalada koowaad, "Abuu laka binicmatika calay." Masalada labaadna waa maxay aan tilmaami doonaa? "Abuu laka bidanbii wa abuu'u bidanbii." Ilaahay oo waxaan qirayaa dembigaygii. Alictiraaf bidunuub, waxay culammadu yidhahdaan alictiraafu yahdimu aliqtiraaf. Qiraalka aad wax qirato, aad Ilaahay u qirato subxaana wa tacaala wixii dembi kaa dhacay, oo qiraalkaasi uu muujinaya inaad ka xun tahay Ilaahay subxaana wa tacaala fii jinaabi inaad dembi ka gashay, isaga laftiisa ayaa istikfaara bay yidhahdaan. "Fakfir lii innahu laa yakfir dunuub" waxaa laga fahmayaa bay culammadu yidhaahdaan, man ictarafa bidanbihi gufira lahu bay yidhaahdaan. Dee xadiis sariixana waaba kii nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Alcabdu ida ictarafa bidanbihi wa taaba, taaba Allahu calayh." Xadiidkii Bukhaari. Addoonku hadduu qirto dembigiisa oo Ilahay u toobadkana, Ilahay uu toobadka aqbali karaa. Haddaynu Qur-aanka in yar isna u fiirsanno, fii suurati Tawba, markii Ilaahay subxaana wa tacaala munaafiqiin badan ka warramay, acraabta munaafiqiin ka mida iyo reer Madiine qaar ka mid oo la yidhi maraddu cala nifaaq, waxay ku mudhxeen oo ku googo'een munaafiqnimo la tilmaamay, ayaa haddana waxaa la tilmaamay duul caqligu ku soo degayo oo dembi ka dhacayo, laakiin istikfaarta la imanayay. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu leeyahay: "Waaakharuuna ictarafuu bidunuubihim khalatuu camalan saalixa wa aakhara sayi'a, casa Allahu an yatuuba calayhim, in Allaha gafuuru raxiim." Kuwo kalea jira baa Rabbi leeyahay oo ictarafuu bidunuubihim, dembiyadoodii ictiraafay, qirtay, Ilaahay u qirtay, oo maxay sameeyeen? Khalatuu camalan saalixan wa aakhara sayi'a. Imaam almufasiriin Ibnu Jariir Atabari iyo Imaam Albagawi iyo keyrkoodba waxay ku fasirayaan halkan camalka saalix ee la sheegayaa waa ictarafuu bidunuubihim tabay leeyihin. Camalka saalix ee aayaddu ay sheegaysaa waxa weeyaan bay leeyihin ictarafuu bidunuubihim. Idan khalatuu lictiraafa, ictarafuu bidunuubihim tii la yidhi weeyaan bay leeyihin. Halkan la leeyahay khalatuu camalan saalixan wa aakhara sayi'a, ka xuna ay sameeyeen waxa ay ku qaseene ka dambeeya ee camalka saalixa ee la sheegaya meeshaba ku yaalla waxa weeyaan bay leeyihin inay dembiga Ilaahay u qirteen oo ay leeyihin: "Ilahu, dembiga iga dhaaf." Qirashada ictiraafka uu qofku dembiga qiranayo. Qur-aankuna wuxuu inoo sheegay inta adduunka la joogo ee aanay qarqarada gaadhin ama se aanay gaadhin cadaabku inuu soo dego, ambiyadu markay duulalka ka baxaan ee cadaabku soo degaya aanay gaadhin, wixii ka horeeya qofka ictarafa bidenbi, rabbigii u qirtay in Ilaahay dembigiisa dhaafayo. Amaa bacdaha, Qur-aanku wuxuu inoo soo aroorinayaa qaar badan oo ictiraaf la yimi oo ictiraafkooda la diiday. Ugu horayn xadiidkii Bukhaari iyo Muslimba warinayeen baan rajaynayaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy, waa xadiid alqudsiya, Ilaahay baa wuxuu yidhi: "Ina cabdan adnaba denban faqaal", addoon baa dembaabay dembi, markaasu wuxuu yidhi: "Rabbi adnabtu fakhfirhu", Ilaahay waa dembaabay, Ee ii dhaaf, buu yidhi. Ilaahay baa u jawaabo, wuxuu yidhaahdaa: acalima cabdii ana lahu rabban yakfiru danba waya'khudu bih? Addoonkaygii ma wuxuu ogaaday inuu leeyahay rabbi dembiga dadka ku qaada una dhaafa? Ghafartu licabdii, baa Ilahay yidhaha subxaana wa tacaala. Hadduu masaladaa garto oo ictiraafay, waa u dembi dhaafay, baa Ilahay yidhaha subxaana wa tacaala. Rabbi baa haddana wuxuu leeyahay addoonkaasi mudduu joogaa, haddana wuu dembaabaa. Markaasuu yidhaahdaa: Ilaahay, waa dembaaba ee dembigayga dhaaf. Ilaahay baa wuxuu haddana yidhahdaa: addoonkaygu wuxuu garta rabbi inuu leeyahay dembiga dadka ku qabta una dhaafa, addoonkayga waanu dhaafa. Nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa haddana wuxuu leeyahay mar saddexaad buu dembaabaa. Markaasuu haddana wuxuu yidhaahdaa: Rabb adnabtu faghfirhu lii, Ilaah waa dembaabay, ii dhaaf buu haddana yidhaahdaa. Sidiisi leeg baa Ilaahay yidhaahdaa subxaana wa tacaala. Laakiin markan waxaa loogu daraa, sida xadiisalqudsigaasi tilmaamaya, ghafartu licabdii falyafcal maa shaa. Addoonkayga waanu dembi dhaafay ee wuxuu raba ha sameeyo. Culimmadu waxay yidhahdaan eraygan falyafcal maa shaa waxaa laga daliishanayaa inuu qofkan istiqaamo helayo haddii uu istikfaarta badsado, hadduu istikfaarta laasimo oo dunuubtu markay ka dhacdo uu ictiraaf bidembi uu la yimaado, waxa ka ratibmaya bay leeyihin aakhirka inuu qofkani mustaqiim noqdo. Walidalik baa loo yidhi, bay leeyihin, falyafcal maa shaa. Qur-aanka markaynu eegnana, Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: wakam qasamna min qaryatin kanat ظaalima waansha'na bacdaha qowman aakhariin falama axasuu ba'sana idaa hum minha yarkuduun laa tarkuduu warjicuu ilaa maa utriftum fiih wamasaakinikum lacalakum tus'aluun. Ilahay wuxuu dhaha subxaana wa tacaala: badana intaanu magaalo halaagnay daalimad ahayd oo iyaga gadaasho duulkana uunnay oo falamaa axasuu ba'sana baa Ilahay yidhi, markay dareemeen cadaabkii Ilaahay inuu soo degayo ayay yaaceen. Dabeetana iyadoo lagu tahakumayo, iyagoo lagu istihzaa'ayo, lagu jeesjeesaya, waxaa lagu yidhaahdaa: war ha cararina, war ku noqda xoolihii iyo nimcadii iyo wixiinii, ha ka tegina, war daaraha iyo guryihii yaa uga tegaysaan baa la yidhaahdaa. Wa masaakinikum lacalakum tus'aluun. War waxaanu xooliyo daara waxaa laga yaabaa in laydin weydiiye aakhiree, ha ka cararina baa la yidhahdaa, xoolaha ku noqda. Waa xoolihii Ilaahay dhaafiyey marka hore. Markaasay bilaabaan ictiraafka. Markaa qaaluu yaa weylanaa inaa kunaa aalimiin, qaaluu yaa weylanaa inaa kunaa aalimiin. Ilaahayow, bay yidhahdeen, hooggayagee, waxaanu ahayn kuwa dulmi sameeyey. Markaasaa Ilaahay weliba wuxuu leeyahy: famaa zaalat tilka dacwaahum xataa jacalnaahum xasiidan khaamidiin. Baryadoodu kama suusho inay yidhahdaan ilaahu daalimiin baanu ahayn, ilaahu daalimiin baanu ahayn, ilaa iyo la gumaado oo sidii beer la gooyey loo goosto kama zuulan caynkan. Yacni waqtulictiraafkii bay dhaafeen. Walidalik baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu Qur-aanka ku tilmaamayaa: wakam min qaryatin ahlaknaaha fajaa'aha ba'suna bayaatan aw hum qaa'iluun fama kanat dacwaahum id jaa'ahum ba'suna ila an qaluu ina kuna ظaalimiin, fi suurati alacraaf. Qaluu rabbana amatana اثنتayni waxyaytana اثنatayn faactarafna bidunuubina fahal ilaa khuruujin min sabiil. Cadaabku markuu soo degayo ictiraafka ay ictiraafaan waxba kama jiro. Aakhiro marka la tago, waqaaluu low kuna nasmacu wanacqilu ma kuna fi asxaabi الsaciir faactarafuu bidanbihim fasuxqan liasxaabi saciir. Aakhiro marka la tagana ictiraafku waxba ma taro. Amaa dunida inta la joogo, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markii Caasho wararka laga sheeg sheegay, xadiidkii Bukhaari intii u yimi buu wuxuu ku yidhi: yaa Caaisha, in kunti almamti bidanbin fastakfir illah, faina tawbata min addanb annadmu walistikfaar. Caaisha, waxaa la sheeg sheegaya hadday wax kaa soo gaadheen, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso. Inaad ka murugooto wixii xumaaya kugu dhacay hadda oo aad istikfaar la timaadaa kuugu filan, buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Idan ayuha alikhwa, alictiraaf bidunuub Qur-aanku in badan buu inoo tilmaamaya, nebiguna calayhi salaatu wasalaam in badan buu tilmaamaya.
Nebigu waa kii baraya Abibakr, maxaan ku ducaystaa? Markuu yidhi waxaad ku ducaysataa allahuma inii dalamtu nafsi dulman kaiira iyo dulman kabiira, riwaayadku waa soo arooreen, wainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta faghfir lii. Aadam Ilaahay markuu Qur-aanka kaga warramaya Xaawo waxaa la yidhi maxay idhaahdeen? Rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna. Dalamnaa anfusanaa bay sheegteen. Nebi Yuunus markuu cadhooday ee tegey, wadannuuna id dahaba muqaadiban fadanna an lan naqdira calayh fanaadaa fi الظulumaat an laa ilaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin. Waa ictiraaf bidanb. Nabiyullaahi Muusa markuu ninka dilay, wadakhala almadiinata calaa xiina gaflaة min ahliha fawajada fiiha rajulayni yaqtatilaan, hada min shiicatihi wahada min caduwih, faاstagaahahu aladii min shiicatih cala aladii min caduwih fawakazahu Muusa faqadaa calayh, qala hada min camali alshaytaani inahu caduw mudil mubiin, qaala rabbi inii dalamtu nafsii faghfir lii. Ambiyadoo dhan xadiidkii ka warramayey shafaacat alcudma, qiyaamaha markay dadku u yimaadaan ay yidhaahdaan noo shafeeca, nebi weliba mar dhib ka dhacday buu xasuustaa oo uu ictiraafsan yahay. Weli adduunka intay joogeen horta Qur-aanku nebi mas'ale lagama sheegin nawcun maa ku tusinaysa wax dembiya ilaa iyo Qur-aanku wuxuu sheegay inuu ka istaakfurolaysto, Ilaahayna ka aqbalay baa Qur-aanku tilmaamaya. Wax kasta oo nebi la tilmaamo dhacdo ka dhacday, Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa nebi kastaoo Ilaahay dhacdadaa kaga warramay isagoo istikfaar kala yimi oo Ilaahayna ka aqbalay. Haddana weli waxay xasuusan yihiin aakhire marka la tago Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu cuntamin inay la yimaadeen. Walidalika ayuha alikhwa, nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixeynka ku yaallay wuxuu ina leeyahay: lan yunjiya axada minkum camaluh, mid idinka mida idinka camalkiisu ma badbaadinayo. Waxay yidhaahdeen, qaaluu walaa anta yaa rasuula Allah, oo adigana miyaan camalkaa ku badbaadinayn bay yidhahdeen Ilaahay rasuulkiisiiyo. Qaala walaa ana ilaa an yatagamadaniya Allahu minhu biraxmatih, fasadiduu waqaaribuu waqduu warawaxuu wa shayun min addulja waalqasda waalqasda tabluguu. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi xataa anigana, waayo haddii la xisaabiyo Ilaahay wuxuu nimco ku siiyey waxaad cibaado la timi, waxa Alla nimco ku siiyuunbaa badan. Cibaadadaadu waa macduuda, soo maaha? Laakiin Ilaahay aan nicmadiisu macduuda maaha. Maalintii mise jeer baad neefsataa? Haddii neefta lagu tiriyo inta goore oxygen lagu siiyey, imisaad ka mahad celis? Yani Ilaahay nicmadiisu wain tacuduu laa tuxsuuha, wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha weeyaan. Ama adiga cibaadaadkaagu waa koobantay, iyadoo weliba ay dhinac socoto maxay? Dunuubta ay dhinac socoto. Walidaalik qofnaba buu Nebi Moxamed leeyahy calayhi salaatu wasalaam camalkii ma badbaadinayo, naar intuu ka badbaadiyo janno ma gaadhsiin karo. Laakiin Ilahay wuxuu leeyahy inta yar haddaad la timaadaan sabab bay idinka dhigaya. Inta yar oo ay ugu horraysa maxay? Bacda tawxiid inaad la timaaddo maxay? Istikfaartaasi inaad badiso. Walidalik buu nebigu wuxuu ina leeyahy fasadiduu waqaaribuu waqduu, war dhoweeya oo isku daya oo dhoweeya oo kallaha oo gelin dambe socda oo habeenkii wax ka guureeya oo alqasda alqasda ay yalzimu alqasda waa iqraa, wasadka iyo ictidaalka laazima, waa gaadhi doontaan jannada buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Idinka wixiinu wax goyn maayaan, laakiin haddaad laasimtaan intan aan idiin sheegay waa gaadhaysaan buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alikhwa, istikfaarta haddaan aahaarteeda iyo timaarteeda iyana in yaroo kooban ka tilmaamo, waxay culammadu yidhaahdaan istikfaarku waxa weeyaan waa limudaawaati jurxihi walisaddi khalalihi walijabri kasarihi walitakmiili naqsihi walitanwiiri qalbihi walithabaatihi cala asiraati almustaqiim. Waxaa loo istikfaarsadaa bay leeyihin dhaawacaaga inaad ku dhayato. Dunuubta iyo macaasidu waa dhaawac kugu dhacay, dhaawacaaga inaad ku dhayatid, nolosha wixii khalalkaa galay isu kaa qaban waayey inaad ku toosasatid, kufkaaga iyo jabkaaga inaad ku kacsatid, naqsigaaga iyo gaabnidaada ku dhammaystiratid, qalbigaaga inaad ku ifsatid, jidka inaad ku sugantid bay yidhahdaan baa loo istakfirlaystaa. Haadihi alkalimaat culammadaan ka soo naqliyey waxaa la helayaa mid walba adiladeeda, laakiin iyadoo kooban Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: waman yacmal suu'an aw yadlim nafsah uma yastakfir illaah yajid illaaha gafuuran raxiima. Qofka naftiisa dulmiyey ama xumo sameeyey ee Ilaahay u istikfaarsada, Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu helaya isagoo gafuuru raxiima. Istikfaarku ma aha xataa adiga ka kaa dhaco qura, dad istikfaarsanaya haddaad u timaadaa bay ku anfacaysaa, haddaad iskala fadhiisato kuwa astakfirallah bay ku anfacaysaa. Xadiidkii dheeraaye Saxiixu Muslimka ku yaalay ee ka warramayey malaa'igta siyaaxda ee meelaha Ilaahay dikrigiisa lagu hayo tagta, ee dabeetana Ilaahay weydiiyo addoommadayda maxay samaynayaan, ee sheega inay tasbiixsanayeen oo tahliilsanayeen, waxyaabahay sheegayeen waxaa ka mid ah maxay iga dalbayaan baa Ilaahay yidhaahdaa. Ilaahay ow dembi dhaaf bay ku weydiisanayaan bay yidhahdaa. Hum yastakfiruuna, Ilaahay ow dembi dhaaf bay ku weydiisanayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhaahdaa: qad ghafartu lahum, markhaati uga ahaada waanu u dembi dhaafay kuwaasi. Malaa'igtaa waxay tidhaahdaa: Ilaahay ow mid baa la fadhiyey isagoo aan ku jirin kooxda wardiga iyo istikfurka istikfaarta iyo baabkan aan wadin ee dana kala keeneen oo meesha ku jiray baa jooga. Ilaahay wuxuu yidhaahdaa: hum alqawmu laa yashqaa bihim jaliisuhum, waa duulka la fadhiyaana aanu hoogin ee isna waanu dembi dhaafay baa Ilaahay yidhaahdaa. Xataa adiga istikfaartaada daaya, kuwa istikfaarsanaya haddaad uun ku biirto oo majaalistooda xaadirto oo la joogtid oo la saalixiinta aad ka agdhadhawaatid. Dadku inta badan waxay jecel yihiin maqaaxyaha iyo meelaha sheekaa lagu hayo iyo halka nafta iyo shaydaanku jecesha inuu ka agdhowaado. Nafta iyo shaydaanba cidhiidhi bay ku gelinayaan. Haddaad masaajidka in yar fadhido waxaad moodaysaa inaad xabsi ku jirto. Saacadaha masaajidka waad tirinaysaa. Maanta nusa saac baan fadhiyey markii salaaddii casar laga baxay baad leeyahay masaajidka hadduu baan ka soo baxay, laakiin waxaa suuqa tirin maysid. 20 saacadood baad fadhiyaysaa kaanama iyagoo aanay cimrigaagaba ka mid ahayn. Nabi Maxamedna wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam xadiidu alqudsigaasi: hum alqawmu laa yashqaa bihim jaliisuhum. Wuxuu istikfaartu tartaabay culammadu leeyihiin waa istijlaab araxma bay yidhahdeen. Ilaahay naxariistiisa oo dhan bay soo, waa dabinka lagu dabto Rabbi naxariistii oo dhan. Hadday arsaaqtay, hadday roobtay, hadday carruurtay, hadday tijaaratay, hadday xoolatay, hadda wax kastoo ay tahayba. Nabiyullaahi Nuux muxuu yidhi? Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil الsamaa'a calaykum midraara wayumdidkum biamwaali wabaniina wayajcal lakum jannaati wayajcal lakum anhaara ma lakum laa tarjuuna lilahi waqaara. Haddaad Ilaahay weynayso un adigu, oo istikfaartani waxa weeyaan Ilaahay oo aad u qirayso weynidiisa iyo nicmadiisa iyo dacfigaaga oo aad qirayso iyo tamarxumadaada iyo waxa xuna kaa dhacay, taa haddaad la timaado, maa lakum laa tarjuuna lilahi waqaara buu leeyahy. Haddaad la timaado waxaa la ballan qaaday in dembigaaga la dhaafayo oo cirka roob laga helayo oo xoole iyo carruurba la helayo oo beer iyo bustaanba ay fiicnaanayaan oo arsaaq iyo wax waliba ay roonaanayaan. Bale duulkii xoogga badnaaba Ilaahay wuxuu yidhi xataa xooggaa idiin siyaadaya. Reer Cadso xoog may xoog badnayn. Nebigoodii markuu yimi muxuu ku yidhi? Wayaa qowmi istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayh yursil الsamaaa calaykum midraara wayazidkum quwatan ilaa quwatikum. Xooggiinna Ilaahay xoog buu idinku darayaa. Umamkan maanta muslimiinta ee dacfigu haysto ee mustadcafiinta ku ah dunida korkeeda, basharkan istidcaafka ku wada dhacay, hadday laazimaan ariiqu listikfaar oo dunuubta ka laabtaan, quwa Ilaahay baa u ballan qaaday, wayazidkum quwatan ilaa quwatikum. Ilaahay cadaabkiisaa la yskaga faydaa oo waa ka tilmaamaysa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu Qur-aanka inoogu sheegay laba shay uunbaa Ilaahay cadaabkiisa manciya. Midi waa maxay? Wamaa kaana Allahu liyucadibahum wa anta fiihim. Umamka cadaabku kuma soo dego inta nebiyadu la joogaan. Marka Ilaahay dhulka dad la goynayo, nebiyadaa la yidhahdaa ka baxa.
Qur-aanku nebi walba marka laynooga warramayo dadkiisii la halaagay, waxaa laynooga warramay nebiga oo laga saaray, Nebi Nuuxoo doon laga saaray, Luut oo la yidhi ka luge. Nebigaa ka baxa marka hore, Muuse kooxdiisii kaxaystay. Nebigu markuu ka tago baa cadaabku soo degaa. Ilahay wuxuu leeyahay Quraysh iyo dadka kan cadaabi maayo intaad adigu joogto. Nebiguna waa kii xadiidka saxiixa ku tilmaamayay inuu ammana u yahay ummaddiisa intuu joogay inaan Ilahay cadaab ku keenaynin, laakiin nebigu tagoo taa ma hayno. Waxaa kaloo Ilahay yidhi: wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Ammaanka labaad aad helayso, inshuranska kale ee cadaab iyo balaayo inay soo degto inshuurka lagaga noqonayaa waxa weeyaan haddaad gasho inshuranska istikfaarta. Haddaynu gallo ka umma inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keenno, laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin, hadday soo degto xataa cadaabku waxa lagu fujiyaa waa kaasi ictiraafka ah ee Nebi Yuunus uu la yimi, laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Waxaan leenahay hadduu qalbigu ina daboolmay, kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun baa Ilahay leeyay subxaana wa tacaala. Haddii raanku gaadhay sada, yani daxal, birta bacteria fuusha oo daxalkan samaysa, inuu oxidationku dhaco, bacteriyaad yaryar iyo germs yarar baa sameeya. Haddii wax laga mariyo galvanization iyo wax la mida, haddii la mariyo bacteriyaadkaasaa laga awdayaa meesha, dabeetana daxalku kuma dhaco. Quluubta bini aadamka dunuubtaa daxalaysa oo xabaasho oo tirtirta ilaa uu dabci ka gaadho, ilaa uu daboolmo oo xidhmo. Laakiin galvanization haddaad rabto inaad u samayso qalbiga, waxa lagu saqliyo, lagu nadiifiyo, lagaga ilaaliyo inuu daboolmaa waa istikfaarta. Walidalik buu nebigu leeyay: wainahu la yuqaanu calaa qalbi wa inii la astakfiru Allaha fi lyowmi mi'ata mara. Ayuha alikhwa, waxaan leenahay istikfaartaasi waa dawaa'un likulli daa, xanuun dhammaantii, xanuun bulsho ku dhaca, mid qof ku dhaca, wuxuu doonaya ahaado, xanuun dhammaantii ayuu dawo ka yihi. Waxaan leenahay markaa ducada tan aynu akhrinay sayid ulistikfaari, oo ay culammadu leeyihiin laba shay baa laga istikfaarsanayaa oo ah ictiraafka uu ictiraafay nicmada ee haddana waajibaadkeedii iyo shukrigeedii yeeli kari waayey, iyo ictiraafka uu ictiraafay dunuubta. Labadaa shay baa laga istikfaarsadaa bay leeyihiin. Labadaa haddaynu istikfaartooda la nimaadno, dadku inta badan Ramadaanada shaydaanka waaweyn baa la xidhaa, maradatu shayaaiin baa la xidhaa. Dadka intii Alla u fudaydiyey ka yar way la legdamaan. Qaar baa kuwaa yaryari ka adag yihiin, waa kuwa qalbigu daboolma. Iyaga kuwaa yaryare laga tegey ayaa ku filan oo hoggaan ku haysta. Laakiin intii weli aan hoggaanka la sudhannina si rasmiya loo helin, kuwa waaweyn marka laga xidhxidho, inta ay kuwa yaryari joogaan Ramadaantaasi way iska difaacaan. Soonkaa bata, Qur-aan akhriskaa bata, wardigaa bata, salaatuleylkaa badata, ducadaa badata, dadku Ilaahay bay u toobad keenaan, sadaqadaa badata, wax walbaa bata. Laakiin waayada dambe waxaad arkaysaa marka soonku dhammaadaba kadib masaajiddu waxay galaan cidhidhi. Xaggay cidhidhi ka gelayaan? Yacni madhnaanshiiyo jamacba waa la waayay. Iminka masaajidda haddaad aragto salaada subax waa inoo wada camiran yihin, haddaad aragto taraawiixa waa camiran yihin, haddaad aragto salaatuleylka waa camiran yihin. Ramadaan markay dhammaato ayuunbaa dadkuba salaada subax loo kicin kari waayaya. Waxay ahayd Ramadaan markay dhammaato waa wakhtigii istikfaarta, inaynu istikfaarta boobno, waxaa in Alla aqbalo bicujuriha wa bujuriha, waxay wadatay oo dhan iyo wixii dembi aynu ku dhex gallay iyo wixii taqsiir ahaaba in Alla aqbalo, inaynu wakhtigaa istikfaarta badinno. Ramadaan markay dhammaatay inaan guruurina qaadino, aynan moodin kaydka inaynu wax badan ku guray, waxba kuma jiraan. Waayo nicmooyinkii Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyey abaalmarkeedii iyo shukrinaqeedii maad gudin. Saa daraaddeed hays odhanin kaydka wax badan baa ku jira. Kaydku waa iska madhan yihi, se Ilaahay naxariistii baa ku jirta aynu dalbaynaa. Waa madhan yahay haddii xisaabtan uu jiro. Man nuuqisha alxisaaba cudib buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Caaisha, ninkii xisaabta lala xisaabtamo kaa la cadaab buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam.
Xisaabiyadu hadday timaado waad cadaabantay. Idan ha ku talagelin kayd baa meel yaalla. Kayd ma jiro, Ilaahay naxariistiisunbaa meel taalla. Ilaahay naxariistiisa waxaa lagu helaana waa inaynu istikfaartaa badsanno. Waayada dambe dadku iyo saxwaadka dambe, sidii masaa'ilka qaarkood rag ku qaldamay loo fogeynayey, wardaa suufiya ku qaldantay iyo suufiya kan samaysay loo fogeynayey, ayaa wardiba la ilaabay, inaha yaryar ee salaadaha iyo meelaha ku xidhan mooyaane. Waxaa yaraaday wardigii rasmiga ee dadku wardinaya oo ka mid tahay istikfaartaas, aad bay u yartay. Dariskan waxaan uga dan lahaa markaa wuxuu yahay, cibaadaynu ku jirnaa, Ramadaan baa gabagaba ah, inaan cibaadadaasi inala buurmin, waxaynu dembi geysanana inay horteenna yaalliin. Intaa waxaynu ku dabooli karnaa cibaadadaa nuqsaanteedii iyo dunuubteennaba waa inaynu istikfaarta badsanno oo dalbanno. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala kuwuu istikfaarta u yasiree haleelsiiyey inuu inaga yeelo.